على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في ترتيب الفنون وتقديم بعضها على بعض. فصل هذا كان فصل فاصل kii wax kala saari waa في ترتيب الفنون, funuunta tartiibteeda dhexdii ayuu u fasal yahay, wa taqdiimi bacdihaa, funuunta qaarkeeda horumarintiisa, calaa bacdin, qaarka kale korkii laga horumariyo ugu fasal yahay. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkeenii ahaa Qasiidatu Nasaa'ix Almursala ilaa Dulaabi Alcilmi Lilahi Waalaakhira. Darsigan waa darsigii 13aad duruusta kitaabkeena ka mida. Waxaa noogu soo wardambeeyey fasalkii tacalluqiisa ahaa fi aadaabin mutafariqa. Macdama aadaab dhinacyo badan ka tarjamaysa uu shiiqa ka soo hadlay, haddana wuxuu rabaa inuu ka hadlo funuunta sida loo tartiibiyo iyo funuunta qaarkeeda qaarka kale sida looga hormariyo. Arrimahaas uu doonayaa shiiqa inuu na fahamsiiyo, halkaa naga baro. Wuxuu yidhi: wa taqdiimu fanni lfiqhi, fiqhiga fannigiisa oo la hormariyo, faradun ay mafruudun, mid la faral yeelay waa. Fa inamaa, wax kale ma ah, yasixu bihi bifanni lfiqhi, fiqhiga fannigiisa waxaa ku ansaxayo kullulfuruudi, faralada dhammaantooda ayaa ku ansaxayaan, wa sunnatin, wa kullu sunnatin, sunno kulligeeda aa ku ansaxaysa. Wuxuu yidhi sheekha raximah Allahu tacaala, fiqiga fannigiisa horumarintii oo funuunta kale laga horumariyo waxa weeyaan waa farad. Maxaa dhacay? Fiqhiga waxaa ku ansaxayaan waxyaalaha la faral yeelay kulligooda iyo waxyaalaha la sunneeyey kulligooda ayaa ku ansaxayaan fiqhiga. Sidaas ayuu ku mutay funuunta in laga hormariyo, oo qofka inta xadiiska uunan aqrisan wuxuu aqrisanayaa fiqhiga ayuu aqrisanayaa. Inta tafsiirkii iyo naxwaha uunan aqrisan wuxuu aqrisanayaa fiqhiga ayuu aqrisanayaa. Fa inahu yasixu bihi kullu lfuruudi wa sunnatin weeyaan. Waxaa ku ansaxayo faralada dhammaantooda iyo sunnooyinka dhammaantooda ayaaba ku ansaxayaan fiqhiga. Saasaa marka lagu horumarinaya.
Qofka markii u horeyso uu akhrisanaya safiinaha, markuu akhristo uu fahmo, haddana kitaabka kan Abushujaac ayuu akhrisanayaa. Haddana Abushujaac markuu akhristo, tacliimka ayuu akhrisanaya. Kayfiyadaasa markaasina uu ku soconaya inta kutubta mudawalaadka uunan akhrisan. Daalibu cilmiga wuxuu akhrisanayaa kuwa mukhtasaraadka oo yaryar ayuu akhrisanaya, asigoo kutubtii mukhtasaraadka akhrisan hadduu yidhaahdo kuwa mudawalaadka ayaan akhrisanaya, waxaa ku adkaanayso waxaa weeyaan fahamka ayaa ku adkaanaya. Kutubta waaweyn fahamkooda lama jaan qaadi karo, ku adag. Haddii asiga kuwa yaryar uunan soo arkin uu yidhaahdo kuwa waaweyn baan ka bilaabaya, taaawey marka wuxuu iska dhisaa berigii koowaad, aas-aaska koowaad ayuu iska dhisaa oo kuwa yaryar ayuu baranaya. Ilaan guri haddii la dhisaayo, haddii aas-aaska aan la sugin, ma sii jirayo guriga isaga, durbadiibu uu dhacaya, wuu dumaya. Kadib fiqigi markii uu fahmo ayaa wuxuu akhrisanayaa caqiidada haddana, siduu sheikhu loo tilmaami doonaba. Macnaha qofku waa la rabaa fiqiga inuu akhristo, xadiidka inuu akhristo waa la dooni. Hadduu yidhahdo qofka xadiis keli aan aniga akhrisanaya, ma anfacays, oo xadiiska aan akhrisanaya xadiidka keli aan ku kaaftoomaya hadduu yidhaahdo oo fiqiga uunan soo baran, taasi ma aha mid ku filan ma aha. Waxaa dhacaysa marka masaa'il fara badan inay markaasina isaga inqilaabmaan oonan fahmin, fahamkooda uu ku adkaado ayaa la arkaa qofka haddii kutubta fiqiga uu soo akhrisan, sida ku dhacdayba culimo badan, sida ku dhacdayba sida shiiqa la yidhaahdo Ibnu Saacid. Ibnu Saacid waxaa ka taariikheeyey Ibnuljuuz ayaa ka taariikheeyey kitaabkiisa Tawdiiska ayuu ugu taariikheeyey. Ibnu Saacid waxa weeyaan waa nin muxadid oo kabiir oo jabal ah, waa fanniga xadiiska markii la fiiriyo. Yowm min alayaam marka Ibnu Saacid asigoo jalsadiisa fadhiya, waxaa u timid haweeney baa u timid doonaya inay masalo ayada ay weydiiso oo ayada u dhacday. Haweeneyda markay timaaday jalsada, markaasaa markay soo dul istaagtay waxay tiri: "Yaa sheekh, waqacat fa'ra fi lbiir, famaa xukmu hada albiir?" Bay tiri. Wuxuu yiri: "Duuli ayaa ceelkan nooga dhacay, ceelkaasi marka biyihiisa xukunkiisa muxuu yahay? Mudaahirba mise waa najis? Noo sheeg macna." Saasay tiri. Ibnu Juus wuxuu yidhi, wasaa ka taariikheeyey Ibnu Saacid, Ibnu Saacid wuxuu ka dhigi waayiyuu yidhi: "Hallaa gadaytumuuha, maxaad u daweyni weyseen biirada?" Gabadh waxay tiri: "Aniga hadda ma aanan daweyline, wixiina maqaadir bay ahaayeen nooga dhacdaye, bal un noo sheeg xukunkeeda, noo sheeg." Markaasaa wuxuu ku celcelinaa dhigaba: "Hallaa gadaytumuuha, maxaad u dawooli weyseen ceelka, maxaad u dawooli weyseen?" Uu bigu ku celcelinaya. Jawaabtii Uu gudbin lahaa ayaa markaasi ku adkaatay, asagoo sidaa gabadha ugu dul taaganta, xukunkana uunan caddaynin, asagana saas xeeraan ugu yahay. Nin agtiisa fadhiyey oo cilmiga xadiidkana yaqaano, fiqhigana soo aqristay, ayaa haweeneydii u jawaabay. Hadda mas'ala yar waa oo markii la fiiriyo oo kutubka safiinaha tahay jawaabteeda ku qoran tahay, waa arday ibtidaa'iga, waa mas'ale ay ka jawaabi karaan. Waa marka ninka kale faqiiha oo fiqigan aqristay, xadiiskan aqristay, markaasa wuxuu yidhi: ceelka haddii dulli uu ku dhacay, dulligani uu ku dhintay, xukunkeeda waxaa laga fiirinaa, buu yidhi, haddii ceelka biyihiisa uu badan yahay oo qullateen uu gaarayo oo midabkiisa iyo dhadhankiisa iyo urkiisana uunan isbedelin, biyahaasi daahir waa leeyahay. Haddii biyahaasi ay yaryihiinne, najis waaye buu. Saasuu ku jira, saas laga fiirin jira sooma hadde ya. Haddii biyaha qaliil ay yihiin, bimujaradi almulaaqaat uu ku nijaasooba haddii biyaha ay yar yihiin. Haddii biyaha ay badan yihiinne, ma nijaasoo weynin, nijaaso ku dhicitaankeeda awel kuma nijaasoo weynine. Waxaa laga eegi jiray saddex baa laga fiirin jiray, sooma ha? Dhadhankii iyo urkii haa iyo midabkaa laga fiirin jiray. Saasaa markaasu ninkii faqiihi ahaa uu ugu jawaabay. Marka lagama maarmo qofka xadiiskii inuu akristo, fiqhigana inuu akristo malaga maarmo. Oo qofka inuu yidhaha aniga xadiis bes ban baranaya, fiqi ma doonayo, xadiiska ku kaftooma, wax ku filan ma ah. Masaa'il fara badan ayaa markaasna cariiri ka galaya. Sidoo kale sheikh oo mashaakiinta muxadisiinta waaweyn ka mid ah, ugu yaraan xalqadiisa 10,000 arday ay wax ka barato, ayaa maalin maalmaha ka mid ah mas'alo ayaa u dhacday. Haweeney ayaa u timid, markaasaa waxay tiri: "Shiikow, aniga waa aan nadray, waxaan ku nadray maradatan aniga hadda aan sido inaan aniga sadaqeeyo, aan sadaqaysto ayaan ku nadray," bay jir, "oo hadda maxaan sameeyaa?" Markaasaa shiikhii wuxuu yidhi, waddo cidla buu la aaday, "Marada meeqa ku iibisay?" buu yidhi. "Berigeeda hore ood soo iibsanaysay meeqa ku soo iibisay?" buu yidhi. Markaasaa waxay tiri: 28 diinaar ayaa marka aniga berigeedii hore aan kusoo iibi bay jir. Markaasaa wuxuu yidhi: 28 maalin aad soomaysaa, buu yidhi, 28 maalin ayaad soomaysaa. Haa, saasaa markaas uu gabadhii uu ku yidhi ninkii ahaa shiikha. Marka gabadha uu kale ayaa weydiisay halkaas waa khumane ayuu qoorta u goomo ujadiyo ila waa iska aadadii ayada maradan inay sadaqaysatay ay ku nadartay, bes maradii un inay iska dhiibto ayaa sooma, maradii inay iska dhiibto bes ba intaas ku kalsooneen. Markaasa wuxuu 8 maalin la soomaysaa. Marka waa culeys. Dayib, sidoo kale kitaabkan la yidhaahdo Sayd Alqaadir Ibnu Jawzi uu leeyahay, wuxuu ka taariikheeyey, yacni wuxuu qoray sheikha la yidhaahdo Yaxya Ibnu Maciin, waa muxadith weyn waa oo hiqa oo fataah waa Yaxya Ibnu Maciin. Yaxya marka maalin waxaa la su'aalay, haweeney ba waxay su'aashay masalo oo waxay tiri, Yaxya Ibnu Maciin ba waxaa loo yiri, haweeney ba waxay u tiri: "Gabar xaa'ila ah oo dhiigga caadada qabta janaaso Baa la yidhi Yaxya ibnu Maciin. Yaxya ibnu Maciin marka warkaasa wuxuu yidhi, waa nin muxadis weyn, waa laa adri buu yidhi, aniga ma garanayo masaladaas. Ya haddii aad waxaa la ogyahay inuu yahay sheekh caalim oo imaam oo muxadis oo fiqa oo sabta ah inuu yahay baa la ogyahay. Markaasa masalada wuxuu yidhi, aniga ma garanayo buu. Masaladii marka waxaa loo kor yeelay Musani, sheekha la yidhaahdo oo tilmiidu Imaam Ashaafici ahaa, ayaa masaladii loo kor yeelay. Markaasa Musani waxaa la weydiiyey, gabar xaayida ah haddii iyadoo caado qabta meed ma dhaqi kartaa baa layidhi. Musani markaasa wuxuu yidhi, haa buu yidhi, gabar xaayida ah oo dhiigga caadada u jooga meed way dhaqi karaysaa buu yidhi, wax baas arrinkaasi ma laha. Waxaana uu u daliilaha buu yidhi xadiidkii haa oo Caaisha ayaana u daliilaha buu yidhi, oo ahaa kaanat Caaishatu tugasilu ra'sa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wa hiya xaa'ida. Macnaha Caaisha waxay ahayd iyadoo rasuulka iyadoo xaa'ida ah oo dhiigga caadada markaasina qabta, rasuulka madaxiisa tii dhaqo ayay ahayd Caaisha. Marka Caaisha iyadoo markaasina xaayida ah haddii rasuulka madaxiisa ay dhaqday ya oo rasuulkana xayi uu yahay, midna marka way dhaqgelaysa. Xadiidkan markaasina looga tusaale qaadanaya, xadiidkaas ayaana looga tusaale qaadanaya buu yidhi Yaxya Maciin. Marka sidaa awey xadiiska in la barto waa la rabaa fiqi, laakiin in la barto si fiican loo fahmo marka waa arrin iyadana muhiim ah. Waa muxadisiin oo waaweyn ayaa qisaan marka ay ku dhacaysaa. Marka qofka labadaba isku yaqaano aad bay ugu fiican tahay, waa fiqigana uu yaqaano, xadiidkana uu yaqaano. In xadiidka in la barto wax la diidaya ma. Ayib, wuxuu yidhi fiqiga waxaa ku ansaxayo faralyaalo dhammaantooda iyo sunnooyinka dhammaantooda ku ansaxayaan buu yidhi. Waa misaal, wuxuu yidhi, wadalika ka soomin, soomkiiyo kale waayo yidhi, salaatin wa salaatin, salaadiiyo kale waa, wa zakaati, zakadiiyo kale waa, wa xajatin, xajkii oo kale waa, cilmu arkaanin, arkaanta cilmigeedii waa, wa shuruudin, wa cilmu shuruudin, shuruuda cilmigeedoo kale waa, wa hay'atin, wa cilmu hay'atin, hay'ada hay'atu salaad cilmigeeda bihi bifiqi, bicilmi fiqi ayuu ahaaday. Saas loo yiri ya sida soomkiiyo kale wuxuu ku ansaxayaa fiqigayuu ku ansaxayaa, salaadii fiqigay ku ansaxaysaa, zakadii, xajkii iyo shuruudada, shuruudu salaad iyo hay'atu salaad bifiqiga qabidiisa ay intooduba ay ahaadeen. Waa ya qabidiisa ayaa intooduba ay ahaadeen buu yiri Sheekh raximah Allahu tacaala. Waxaasoo dhan waxay ku tacalluqayaan fiqhiga ayna ku tacalluqayaan. Waa saas. Marka qofku waxaa la rabaa inuu fanniga fiqiga aada uu u barto, maadaama axkaamta salaada ay ku tacalluqayso, aad inuu u barto oo aad uu u fahmo ayaa la doonaya. Waa cilmu usuuliddiin, diinta usuusheeda cilmigii, yatluucu cilmigahu fiqhiga ayuu raaca. Faltamis, adiga raadi, bijiddin, dadaal adiga ku raadi, saxiixal ictiqaadi, ictiqaadkiisa miyuu saxiix yahay xaalaata, bisurcatin, degdegna ku raadi. Wuxuu yiri usuul ddiin cilmigiisa, usuul ddiin wuxuu ku dhahaya walmuraadu cilmu lcaqaa'id, waa caqiidada cilmigeeda ayaa ayuu ula jeeda cilmu usuul ddiin. Caqiidada cilmigeeda Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku Uu ka dhisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, taasoo laga fahmaayo caqiidadu inay tahay lafdhabar inay tahay ayaa laga fahmaya. Ilaa qofka haddii caqiidadiisa ay hagaagsan tahay, ma loo imaan karo diintiisa, ma loo fidnayn karo, meelna markaas ma loo wadan karo. Marka waa muhim fiqi qofka markuu barto, wuxuu baranayaa cilmu lcaqiida ayuu baranayaa. Wuxuu ku yiri marka adiga raadi cilmiga caqiidada, dadaal adigu ku raadi ictiqaad saxiix ahne, adigu ku raadi degdegna ku raadi uu ku leeyahay. Waqul adiga dawaala bacda dayni labadan bacdihi fii buxuuri funuuni, faniyaalaha badahooda dhexdii dawaalo, maca ricaayati tartiibin, tartiibta ilaalinteeda micii dawaalo, bimacaani fikratin, fikrad xeel dheer, fikrad xeel dheerayntiisa qadidiinane adiga ku ilaali. Wuxuu yidhi markaad adiga fiqiga aad barato, fahamto, caqiidadana adiga aad barato, labadan kadib adiga dawaalo funuunta badaheeda. Ilaa funuunta aad bay u badan tahay, cilmiga waa ballaaran yahay oo bad aanaan xeeb lahayn waa. Adiga dawaalo marka funuunta badahooda, adiga dhex dawaalo, adigoo tartiibtana ku dhowrayo oo ku ilaalinayo, fikrad aad iyo aad u xeel dheerne adiga ku ilaali buu kuleeyahay sheekh. Waraadi adiga degdeg ilaa naxwi, naxwi intii ka ah u degdeg, wa sarfin, sarfi intii ka ah u degdeg, usuulin, usuulka, usuuli fiqhina leh, annaga fiqhigayna usuulkiisa u degdeg, walxadiidi, xadiidka u degdeg, xadiiskoo dulculuumi, culumta u saaxiiba, culumta asaniyati ee sareeya waa. Wuxuu yidhi sheekha raximah Allahu tacaala, markaad adiga fiqiga barato, xadiidkana adiga aad barato, badaha xeebahooda, yacni funuunta badaheeda aad dhex dabaalato adigoo tartiibka dhoorayo, waxaad u degdegtaa durba naxwaha adiga u degdeg. Waa fani macruuf oo la yaqaano, aad u wanaagsan badan naxwahu. Naxwahan adiga baro, sarfigan adiga u degdeg, annaga fiqhigaana usuulkiina adiga u degdeg, usuuli fiqhi haa adiga u degdego, haa baro buu ku leeyahay. Markaad naxwaha aad barato, sarfiga adiga aad barato, fiqhiga usuulkiisa adiga u degdeg uu lahaa sheekh raximah Allahu tacaala. Waxaad barataa sida kitaabkan Waraqaadka oo kale, Alimaam Alxarameyn uu leeyahay Lub Lusuul, kitaabka la yidhaahdo oo Zakariya Alansaari uu leeyahay Jamcu Ljamuuc, kitaabka la yidhaahdo yani Jamcu Ljawaamic oo Imaamu Subki uu leeyahay. Kutubtaasa ka mida usuul fiqhiga. Marka adiga baro, u degdeg buu ku leeyahay usuul fiqhina baro. Ilan usuul fiqiga asaga sidiisa waxaa looga hadlaa kayfiyat alistidlaal bilkitaabi wasunna, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nabiga loo daliishado, daliishiga kayfiyadii ayaa usuul fiqiga lagu bartaa, ayaa usuul fiqiga lagu bartaa. Qofka haddii asaga uunan aqoonin usuul fiqiga, hadduunan aqoonin, ma daliishan karo kitaabkii Ilaahay iyo sunnada nabiga, ma daliishan karo, way adagta. Sida awgeed marka adiga fiqhiga usuushiisane adiga inaad barato u degdeg. Xadiidka Xadiidka barashadiina adiga u degdeg. Cilmiga xadiidka waa muhim qofka inuu barto. Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: tacallama alxadiida man tacallama alxadiida faqad qawiyat xujatuhu, buu yidhi. Ninkii cilmiga xadiidka barto, xujadiisa way xoogeysanaysaa, buu yidhi. Maxaa dhacay? Sida loo daliishanayuu yaqaanaa oo qof walba markaasine afka kala qaado daliil buu markaasine u hordhigaya. Marka xadiidka barashadiisa adiga u degdeg, waa asigana muhim. Culumta sideeduba asalkeeda waxa weeyaan waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka adiga xadiidka aad barato, waxa weeyaan xujadaada ayaa xoogeysanaysa, xujadaada waxay noqonaysaa xujo xoog leh. Nin walbo hadla markaasina daliil bay markaasina ku celinaysa. Haddii adiga fiqiga aad barato ood adiga markaas xadiidka aadan ka warqabin, nin oo waxba aanan ahayn maarag haa oo hal kitaab oo xadiis keli soo bartay ayaa wuxuu ku dhin karaa: "War fiqiga adigaa soo baratay maxaa u daliila?" Inuu ku dhaca la arka. Cilmiga adigaa soo baratay maxaa u daliila? Haddaadan aqoonin marka hawada kaa qabsanaya. Marka xadiidka inaad baratan adiga u degdeg. Xadiidka oo culumta u saaxiibka, culum saraysa u saaxiibka, alculum asaniya wuxuu la jeedaa cilmu musطalaxi lxadiid buu la jeedaa. Culumtan oo musdalaxa xadiiska ayuu la jeedaa alculum asaniya. Cilmi marka xadiidka barato, musطalaxu xadiiska fanniga asigana markaasina baro buu ku leeyay sheekh raximah allahu tacaala. Waa arrin muhimata aydan. Wa tafsiirin, tafsiirka adiga u degdeg, yani wa tafsiiri qur'aanin isku idaafay, wa tafsiiri qur'aanin, qur-aanka tafsiirkiisa adiga u degdeg, tafsiirkoo bishataa culuumihi, maca shataa culuumihi, tafsiirka culumtiisa kala tagsanaanteeda mideeda ahaa. Bayaanin, haa, bayaanka u degdeg, ilaa naxwin aan ka bedelaynaa. Bayaanin, bayaanka u degdeg, macaanin, macaanida u degdeg, walbadiici, badiica u degdeg, bijumlatin, dhammaan aad ugu degdeg wuxuu sheekh raximah allahu tacaala. Haddii adigu fiqigii aad barato, waxa weeyaan xadiidkiina adiga aad barato, naxwihii adiga aad barato, sarfiga adiga aad barato, xadiidka adiga aad barato, tafsiirkana baro. Qur-aanka tafsiirkiisa adiga baro, tafsiirka culumtiisa kala tagsanaanteeda maceeda adiga baro. Ilan qofka haddii uu dhahayo aniga tafsiir ayaan barana, wuxuu u baahan yahay culuum kafiira ah ayuu u baahan yahay. Oo haddaad adiga tiraahdo aniga waxaan baranayaa tafsiir qur'aan baan barana ama tafsiiran akrina, haddii adiga aad tiraahdo, wuxuu u baahan yahay culum fara badan qofka inuu ka dhisnaado ayuu u baahan yahay, sida balaagada cilmigeeda qofka inuu marka garanayo, bayaan balaagada ka kooban bayaankii iyo badiicii iyo macaanigii ka kooban, qofka inuu baran inuu yaqaano markaasna waa muhim. Haddii qofku dhahay tafsiir baan baranaya am tafsiir akrinaya, uunan aqoonin balaagada, bayaankii iyo badiicii iyo macaaniyada, ma fahmi karaa. Fahamkeeda iyo barashadeeda way ku adag. Sidoo kale cilmu qiraa'aat qofka inuu garanayo waa muhim. Cilmiga qiraa'aadka inuu markaas qofka tafsiirka baranayo inuu markaas u yaqaano muhim waa, oo ikhtilaaf alqiraa'aat.
Macnaha qiraa'adan inay qaab ay markaasina u lahaado micnaha la arkaa, qiraa'o kalena markaas micnaha gaarna u lahaado la arkaa. Marka ikhtilaafkaas qiraa'adka ku imaanayo ee marka uu qofka garanayo uu ka warqabo waa arrin oo muhima markaas. Bayaanin wa ilaa bayaanin ilaa naxwi markay ka bedelna waa ama cadfun bilcadif laga dhigo oo bayaanin wa bayaanin, bayaankii u degdeg, macaanin wa macaanin, macaaniida u degdeg, walbadiici u degdeg, bijumlatin dhammaantood culumtan oo dhan ayuu marka u degdeg uu ku leeyahay. Wa qaafiyatin, qaafiyada u degdeg, qaafiyadoo macal caruudi caruurka miciisa ahaa. Wa mandhiqin, mandhiqa u degdeg, kadaa lugatun, luqo aan la mid ah, dhibun wa dhibun, dhibi aan la mid ah, caafimaad. Wakadaa xisaabun, xisaabkii aan la mid ah, xisaabkaasoo bidiqatin maca diqatin, xeeldheerasho miciisa ahaaday waa. Wuxuu yidhi adigu waxaad u degdegtaa qaafiyada oo caruhu miciisa ahaatay, adiga u degdeg. Qaafiyada iyo caruurka labadooda kalama haraan, hal kitaab ayaa labadooda laga qoraa. Qofka haddii cilmiga caruurka uu barto, yacni waxaa u sahleenayo shicirka, shicirka awsaantiisa ayaa markaas inuu kala fahmo u sahlaanaysa. Wuxuu fahmayaa beyt oo markaasina gabay hadduu meel ku arko, baxarka uu ka ahaado unbuu durba garanaya, haddii uu yaqaano cilmiga caruurka iyo qaafiyada. Qofka haddii mar uu soo barto, haddii uu yahay baxrulbariin, hadduu basiid uu yahay, rajaz hadduu yahay, sariic haddii uu yahay, rajaz hadduu yahay, baxr mutaqaarib hadduu yahay, ramal haddii uu yahay, ya wuu kala garanaa qofka cilmiga caruurka haddii uu yaqaano. Wuxuu sahlan tahay inuu markaasi uu fahmo igu sahlan. Macnaha haddii cilmiga caruurka iyo qaafiyada qofka si fiican uu barto, gabay walba ama shicir walba kitaab ku qora, marka horta durbadiiba wuu garanaa gabaygaasi ama shicirkaasi baxarka uu ku socdo uu durbadu garanaya. Marka qaafiyada u degdeg ayadoo caruur micii ahaatay. Mandhiqa, cilmiga mandhiqa la yidhaahdo adiga u degdeg. Cilmiga mandhiqa asaga sidiisuba wuxuu ku fiican yahay haddii qofka cilmiga mandhiqa uu barto, fikradda shaksiga ayuu dhisayaa. Cilmiga mandhiqa fikraddaada ayuu dhisayaa iyo markaasi adiga qalbigaaga. Qofka marka haddii cilmiga mandhiqa uu yaqaano, caqiidadiisa macnaha wuxuu awood u leeyahay inuu ilaashado caqiidadiisa in shubha loogu furo ayaa markaasan awood ugu leeyahay. Taadi kale, qofka markii uu munaadara la samaynayo, qofka haddii uu qofka lasoo kasoo horjeedo mucaaridkiisa oo asiga la doodayo, wuxuu yaqaanaa sidii loo aftiro ayuu yaqaanaa. Qofka haddii cilmiga mandhiqa uu yaqaano, wuxuu garanaa meelaha looga soo gali karo, ya ayuu aad uu u yaqaanaa. Wuxuu kaloo garanayaa qofka kanoo asiga la doodaya hadallo walba uu ku hadlo durbadiiba wuu cabira. Markaasa waxaa sahlaanaysa ninka kan oo mucaaradka asiga la doodaayo si fudud inuu markaasi uu uga adkaado ayaa markaa u sahlaanaysa waa haddii uu yaqaano cilmiga mandhiqa. Laakiin qof haddii cilmiga mandhiqa uunan garan, munaadaro ma samayn karaayo. Haddii uu sameeyane durbu waa la aftiraya, asagoo cilmigiina yaqaano ayaa markaasina durbu la aftiraya waa. Sidoo kale waxaad u degdegtaa buu yidhi luqada.
Luqada waa muhim qofka inuu barto, uu yaqaano. Ya ha, sida mandiq hadda kitaabka sulamka, Sulam Almunawara oo kale, qofka inuu barto aad bay ugu fiicanta. Waa culumta mandiqa laga qoro uu ka mid yahay sulamka, waad garanaysaan. Dayib, sidoo kale qofka inuu marka u garanayo ha luqada qofka inuu barto aad iyo aad bay ugu fiicanta. Maxaa dhahay? Fiiri, luqada waaba qur-aankiyaaba kusoo degayba, luqada carabiga qur-aankii ayaaba kusoo degay. Qofka marka inuu marka uu garanayo oo uu markaasina ka warqabo oo uu fahmo arrin muhim ugu tahay. Kutub aladab qofka inuu markaasina uu wax ka fahmo, uu soo barto, sida kitaabkan Maqsuuratulbiidka oo kale, ama sida kitaabka Laamiyat Alcarab oo kale, Mucallaqaat Asabc oo kale, kitaabka kan Maqaamaatul Xiriiri oo kale, inuu qofka uu markaasina uu soo barto waa arrin asaga aad ugu fiican, waa aad ugu fiicanta inuu luqada uu yaqaano, uu ka warqabo. Dayb, wakada dibun, cilmu dibiga caalamida, qofka cilmiga dibiga inuu yaqaano uu ka warqabo waa arrin oo muhiim oo jiddan ah. Waa haddii xitaa asaga bac dheer uu ku yeelanin dibiga inuu ka yaqaano, ha uu ku lahaado wax ishmaam inuu ku lahaado aad bay ugu fiicanta, sida gargaarka degdiga qofkiiba dadka uu ka saacido oo kale, cusrada iyo qoyska ood adiga ku sugan tahay, haddii uu ku yimaado markaas wax xanuuna inaad dirbidiba aad saacidi karayso oo kale. Markii arrin marka aad ugu fiican waa qofka inuu ka warqabo. Hadduu ku xeeldheeraan karin xitaa inuu marka ishmaam uu ku lahaado. Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala hadaladiis waxaa ka mid ahaa: alcilmu cilmaan, cilmu dibi lilabdaan wa cilmu lfiqi liladyaan buu yiri. Macnaha cilmigu sidiisubu waa laba buu yiri. Cilmu dibiga abdaantii jiranka ayuu u sugnaaday buu yiri, huwa cilmu dib haye. Cilmulfiqiga isagane adyaanta iyo diimuhu ayuu u sugnaaday buu yiri. Marka aad buu fiican tahay qofka cilmiga caafimaadka inuu wax ka yaqaano, sida gargaarka degdega, qofka si faleebada loo duro oo kale, cirbida qofka sida loo duro oo kale, qofka marka inuu garanayo aad bay ugu fiican tahay, ugu oran tahay. Waa waxaa la arkaa adigoo meelna ku sugan oo qof ku gargaarta aan lahayn inaad ku qabsataa la arkaa. Marka inaad ka baraarugtaa la doonaya waa la doonaya waa. Dayib, laakiin beriga koowaad oo diintaada inaad aad u fahantaa muhim ah. Wakada xisaabun, xisaabta ayaa la too ah. Haa, xisaabta ayaa la too. Dib marka u naqano, waqaafiyatin maca alcaruude wa mandiqin kada lugatun. Bartaas waxaan soo hilmaamay shiiqa la yidhaahdo, waxaan dhihi rabay Faqrudiin Alrazi, yacni wa mandiqin kada lugatun dhibun wa kada xisaabun. Khalaas, dhib ma xisaabta. Marka qofka inuu ka warqabo aad bay markaasina ugu fiican tahay, oo markii ninka xisaabka inuu barto, weliba waxyaalaha laga maarmaanka ah oo maciishada ku xiranta, sida lagu dariyoo kale, lagu dhuftay oo kale, loo qaybiyoo kale, ya inuu markaasina uu fahmaayo arrin aad markaas ugu muhiimsan. Taas lagama maarmoba, maciishadii ayaaba ku xiranba xisaabaha kuwa iska yaryar inuu markaas lagu garto, lagu dartiyo kale lagu barto, laga jariyo kale, lagu dhuftay, loo qaybiyo, xisaabahaas iska yaryar oo nolosha ku xiranta qofku inuu barto horta laazim waa. Haddii aan xisaabaha iska yaryar uunan aqoonin, cilmiga faraa'idka barashadiisa xataa qofka markaas uma fududaanays. Haddii qofka xisaabta uu wax ka aqoonin, cilmiga faraa'idka barashadiisa waxay ku xiran tahay qofki inuu yaqaano cilmu xisaab, inuu yaqaano ku fiican tahay. Haddii xisaabta uunan aqoonin, ma fahmi karaayo, ma fahmi karaayo. Faraa'idka markii inuu fahmo waxaa weeyaan uma fududa, ku adag tahay. Waa haddii markaas meelihiisa sarsare xisaabta uu ka gaari karo ilaa iyo markaas akoontiga qofka haddii uu baran karo, aad bay ugu fiican tahay, aad bay ugu fiican tahay. Waa Marka xisaabka inuu qofka uu ka warqabo. Fakhrudiin Arraazi waxa weeyaan waa sheikh oo caalim oo weyn wa. Wuxuu leeyahay kitaabka kan oo Mafaatiixul Albaabka la yidhaahdo, tafsiir wa kitaabkaas uu leeyahay. Fakhrudiin Arraazi waa sheikhun caalimun shaaficiyun mufasirun lugawiyun, waa nin kabiir oo weyn wa. Marka wuxuu aada ugu garanaya xagga cilmiga luqada iyo xisaabta, aad buu u yaqiin. Mar wuxuu ku wacdin jiray luqada Turkiga ayuu ku wacdin jiray. Haddii asaga uu baxo waddankiisa uu ka dhaqaajiyo oo wadamada Turkiga uu tago, luqada Turkiga ayuu ku wacdin jiray. Haddii markaasina Imaaraadka oo kale uu tago, wuxuu ku wacdin jiray luqada Carabiga ayuu markaas uu ku wacdin jiray. Fakhrudiin Arraazi waa nin sheekh oo markaasina caalim oo weyn ah weeyaan. Ayib, marka xisaabta oo maca diqa ahaatay, adiga markaasina baro buu ku yidhi. Kitaabkan la yidhaahdo Alwaafi Bilwafayaat wuxuu ka tarjameeyey sheekha la yidhaahdo Abunasri Alfaraab ayuu ka taariikhiyey. Wuxuu yidhi Abunasri wuxuu ahaa zaahidan ayuu ahaa buu yidhi, waa nin zaahid oo adduunyo quuday ayuu ahaa Abunasr. Wuxuu asaga uu aqooni buu yidhi 70 luqo wax ka badan ayuu asaga garanayuu ku hadli jiray buu yidhi. Ya ayuu markaa uu garan jiray, uu aad iyo aad u wanaajin jiray macnaha. Sidoo kale Alwaafi Bilwafayaat wuxuu ka taariikheeyey sheekha la yidhaahdo Siraaf ayuu markaas inuu ka taariikheeyey. Wuxuu yidhi tacallama alqiraa'aat walfiq walxisaab buu yidhi. Sheekhaasi wuxuu bartay buu yidhi cilmiga markaasina qiraa'aadka iyo cilmiga fiqiga iyo cilmiga xisaabtu aad uu u yaqiino buu yidhi, uu aad u yaqiino buu yidhi. Marka waxaa la rabaa qofka inuu dhinac walba uu ka dhisnaado ayaa la doonayaa, haddii uu yahay nin sheekh oo caalim oo diinta Ilaahay markaasi u tagan hadduu yahay. Culumtan juqraafiga iyo fisiska berigoodii hore waxaa lagu daraasan jiray masaajidda iyo xalaqaadka ayaa lagu daraasan jiray, ayaa lagu baran jiray. Marka berigii dambe waxaa dadkii laga dhaadhiciyey cilmigaasi inaan lagu baran karin masaajidda, oo qolo gaalaha markaasina waxay ku dhahday cilmigan oo juqraafiga iyo fisigiska iyo maadooyinkaas macnaha wax quseeya culimmada oo muslimiinta wax quseeya ma ah. Markaasaa fikrad noocaas ayaa gaaladii ay soo dejisay, markaasaa la rafeeyey oo markaasi masaajidii in lagu aqriyo laga wareejiyey. Ee berigii hore waxaa lagu baray cilmiga handasada, marka waxaa lagu baran jiray masaajidda iyo xalaqaadka ayaa beriga lagu baran jiray. Hadda si juqraafiga oo kale waxaa soo bilaabay qof muslimka muslimiinta ka mid ah ayaa cilmigaas soo bilaabay, oo wuxuu ahaa cilmi marka muslimiinta oo markaas ay xalaqaadka ay ku darasiiyaan iyo cilmiga injineernimada sida guryaha loo dhiso oo kale aad bay u yaqaaneen, aad bay u yaqaaneen. Laakiin kulli waxaa la doonayaa marka adiga diintaada adiga aad barato ood fahamto kadib markaasna adiga aad maadooyinkaas iyo culumta aad barato, wax kuu diidaya ma jiro. Waa wasiiratu khayri lkhalqi, khalqiga nabiga ugu khayr ka badan siiradiisa, tuxyii siirada alquluuba, quluubta ayay nooleynaysaa. Watasawufu, tasawufka, yusafii, tasawufka, alqalba, qalbiga ayuu saafi gareeyaa, can kulli dulmatin, dulmi kulligiisa xaggiyuuna ka saafi gareeya. Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxay noolaysaa quluubta ayay noolaysaa. Qofka inuu markaasna ka warqabo